Waxaan xusuustaa dhanka kale waxaad ka shaqayn jirteen gargaarka, adiga iyo saaxiibka, Allah u naxariista, Abshir Bacadle.
Aad iyo aad.
Abshir Bacadle laftiisa oo Shabaabku wax ma dilaan laho, waan ogaa, xataa ay aada isugu dhaceen. Bal iga sheekee waxyaabaha dhinac walba waa idin saameeyeen Shabaabku.
Dhinac walba waana saameeyeen. Gargaarkaas haddii Alla kuronya way naga joojiyeen markii u dambeysay, haddii way naga joojiyeen. Maalin bay naga waceen, haddii Alla ku roon yahay, xarun ay ku lahaayeen suuqa daawada ee Bakaaraha. Aniga galabaa la ii keena waraaq oo laleeyahay halkaas beri subax imaad. Abshiran habeenkii wuxuu yidhi, war nimankii waxay leeyihiin maxkamadda imaada suuqa daawada. Markaasuu yidhi, anigaba waa i dheheen. Subaxiyaa isugu tagna meeshii. Nimana nala kulmay aan ka xasuusto, Cali Jabal nin la yidhaaho oo gobolka Banaadir u qaabilsana. Nimankaasaan nala kulmay, adigu tobaneeyay ahaayeen, ninkaasaan ka garanayno oo adigu ugu teetal weynaa. Markaas wuxuu yidhi, maalin dhoweed xarunta Hormuud guuraa ka isaagu yiri. Hormuud waxaa la furayay adeeg Saad la yiraa. Waan ka istaagay. Marka waxaan ka codsaday suuqa Bakaaraha marka xilliga agteeda gubtay, waxaan ka codsaday marka debdemis Hormuud, waxaan ka codsanaa laba debdemis inay Bakaaro iyo u helaan suuq baxada. Isla markii ay shireen, go-aanay soo saareen, waxay dhaheen bil gudaheeda ku keenayna. Abshirna Allah u naxariistee, suuqa masaajid haddaba Bacadle loo bixiyo ku ag yaalla Bacadlaha agtiisa oo yaraa jiray oo aan dad badan qaadin oo uu tagaysaa, wuxuu yidhi masaajidka aan weynaysan. Jameecadii isla markiiba waxay aruurisay $70,000. Isla ma asagoo taagan. Macnaha masaajidkan booska xoga aan gadano, laba daba aan ka dhigano oo u jeediyey, isla markii lacagta soo aruursay. Subaxii markaan tagna waxay dhaheen maalin dhoweed haddii Alla koronaya guuraa ka istaagay Hormuud, wuxuu yidhi dabdamisaa laydka rabaa. Isla markii ballan qaadeen. Annagana suuqa markuu gubtay waa u yeernay ganacsatada dhan, dabdamis gataan dhahnay, wax jawaaba kama aanaa helin. Maalin dhoweed suuqa Bacadlaha masaajidka ku dhex yaala Bacadlaha ka istaagay, masaajidkana aan dhisana uu yiri, $70,000 uu aruuriyey saacad gudaheed. Annaga ganacsatada dhan waa shirina, waxaan dhahnay lacag mujaahidiintu ay ku dagaalamaan keena. Muddo bila 5,000 wax ka badan waa ka heli weyn. Marka waxaan rabnaa inaan nala shaqaysiin. Abshiraa jawaabay, wuxuu yidhi lama shaqayn karo.
Qasadkooda marka waa lacag.
Inaan lacag u aruurinay rabaa.
Waay waay
In lama shaqayn karno uu yiri. Mid kalaa soo boodo, wuxuu yidhi dadka maxaa u sheegteen horta adinka? Mar kale Abshiraa jawaabay, wuxuu yidhi dadku waxay rabaana u sheegnaa, waxay rabaan u sheega. Nasu weyna dhaheen, waa naga baxeen. Waxay kadib ay nagu soo laabteen, waxay dhaheen umuradu markay tashato waxa go-aan lagu gaaro wax dambe oo samafala inaadnaan ka shaqay karin.
Sideedaba.
Warkiinana inaan la maqli karin, cid aad la hadli kartiinna aysa jirin, ama suugaan ha noqoto ama wax aruuris ha noqoto ama samafal ha noqoto, wax shaqaa ma qaban. Waayahay aan dhahnay, dee ayagii haysta meesha. Waa ka soo baxnay suuqa daawadaba intaanaan ka soo dhammaan, nimaan naga hor yimi, wuxuu yidhi, oh abwaanada ayaanta waa aamuseen, caad ku dhacay, warkiina lama hayo.
Waay, waa isla markiiba.
Ha. War maxaa dadkii saarina dhihi doonaa, maxaan sheegaynaa, nimankeena ma hadli kartiin na dhehe. Geerar yaraan isku dardarnay isla markiiba.
Marka wax maad saxiixdeen, wax ma idinka saxiixeen mase waa iska amar un?
Maya, amar waa.
Waay, maxaa marka haddaad hadashaan maxaa dhacaya?
Waa nala dilayaa dee, saas waaye iyaga. Ayagu dee xabsi kalena male, ciqaab kalena male, ciqaabtooda waxa ugu yar waa qabri.
Racfaanna ma laho.
Racfaan male.
Waay, meel kale
Go'aan kale male. Marka waa dil uun ayaga ciqaabtooda.
Waay, waxaa tiri marka.
Marka waxaan dhahnay garnaqsi waa laga maarmay. Go-aan waxaa lagu gabayna waa la xasiyey. Go-aan waxaa lagu gaaray Afka gariir ha la saarto, gambaleel ma shaqeeyo.
Afka gariir ha la saarto, gambaleel ma shaqeeyo.
Gambaleel ma shaqeeyo.
Waay.
Caburiskaas anugu intii lagu jiray ayaan ka guuriyey meesha. Abshirna, Allah u naxariistee, karfantiisuu madaxa kusoo duuba jiray markuu suuqa Bakaaraha soo aado, go' weyn oo cada madaxa ugu duubnaa jiray.
Waay, waa tuu dhihi jiray shabaabku ima dili karaan, ilaah wax dila.
Ha.
Aad iyo aad.
Caburiskaasna wuu u dhintay oo isla markiiba wadna xanuuna ku dhacay.
Waay.
Abshir dabcigiisa, Allah u naxariistay, wuxuu ahay qof goob kasta uu taagan yahay wuxuu ku arko ka hadla. Qof sida dadka kale dulqaad u leh inuu wakti kale la sugo ma ahayn.
Waay.
Haddaad basaarantiin, haddaad dariiq maraysiin, haddii meel kasta wixii markaa taagan Ayuu ka hadla.
ayuu ka hadlaa. Waay.
Tusaale kooban haddaan ku siiyo, bacadlihiisa annagoo kasoo tagno masaajidkaan kuu sheegay u socon, waxaa u dhexeeyey meeshaas dumar oo haddii Alla ku roon yahay baatiyaal wareejiyey iyo kuwo badeecada kale oo taagtaagan, waana ciriiri.
Waay.
Ciriirigii inaad isku hiigto dumarkeed ku qasban tahay, ilaan meeshii waa suuq jaam ah wa.
Waay.
Wuxuu yidhi daba isku hiigad waa damba, dariiqyadiina waa degteen.
Aad iyo aad, dabaysuhiigad waa dambaaw.
Dariiqyadiina waa degteen.
Dariiqyada waa degteen. Waay.
Marka adigu saacad kastuu taagan yahay waxa uu aaminsan uu ka hadli jiray.
Arko.
Ninkaasoo kale oo la yidhi ma hadli kartid, juurna ma dhihi kartid. Marka isla markiiba wadna xanuuna ku bilowday, aakhirkii wadna xanuunkii u dhintay.
Allah u naxariisto.
Allah u naxariisto.
Kolleyba tii rabbi aa u timid oo gacanta nimankii wax dili jiray Waay.
Tii rabbiyaa u timid, laakiin caburiskaas uun u sababaa. Ah.
Aad iyo aad.
Marka
Abshir maxaa ku xusuusataa? Saaxiibo isku dhawaad ahaydeen? Waa idinla kulmay.
Saaxiibo isku dhawaan ahayn.
Mar walba isla socon jirteen.
Aad iyo aad. Saddex calaamo oo ragga inta badan aysan isla helin ayuu lahay.
Waay.
Wuxuu ahay deeqsi, wuxuu ahay aftahan, wuxuu ahaa geesi. Saddexdaas oo
Aad iyo aad. Waay.
Abshir baabuur weyn lacagaan ku qaadnay oo adigu ilaa dhowr jawaana ayaa ceelasha biyaha ka yimid, aniga isagu aan kusoo qaybin. Soo laabadkii, war maxaad haysaa uu yiri, waxaan u nimid haddii alka oda waa yeela oo roob ku da'ayo. Lacagtii markaa 100 aan transport u reebanay oo shilin Soomaaliya ahaa aan hayaano.
Waay.
Markaan soo qaybin lacagtii aan soo baxnay, aan oday kartoon laamiga dhinaciisa u yaal ku fadhiya oo roob yaro xagaayaa ku da'ay. Maxaad haysaa uu yidhaa, saahire 100kaanan haya. So 100kii faraha ka saar uu yiri, ka soco roobka.
Allahu akbar.
Waan soo baxnay, meeshii caasiyaasha laga raacayaa nimid. Markaasuu yiri, ay transport ma noo haysaa? Mayaa iri. 100kii waa adigii dhiibi. Waan soo lugayn. Ilaahay wuxuu noogu gargaaray baabuurna yaqaana noo istaag.
Aad iyo aad.
Lambar afaraa nimid, haddana waa kasoo lugayn.
Aad iyo aad.
Marka lacag 20 milyan aan ka yarayna waa soo qaybin.
Aad iyo aad. Waay.
Weliba qof walbaa wuxuu kusoo diri jiray transportkeena, dadka lacagta soo dhiib. Haddii Alla kuu roon yahay tobanaa transport ka dhigta ayna dhihi jireen qofku markuu lacag badan soo dhiib.
Aad iyo aad.
Waxay kaliftay inaan ka lugayno. Marka hataa lacagta ma uusan tiri jirin calaa kulli xaal.
Nin noocaas
Markuu qof wax siinayo weligii soo lacag tirinaa ma arkin. Hadday laasii ku xirantaha saana u kala qaybi jiray, haddii kalena wuu iska soo xantoobi jiray.
Waa idinla kulmay.
Aftahana waa ahay geesiya oo kama gamba jirin waxa uu qabo oo suuqa Bakaaraha isagoo joogay shabaab wuxuu ku yiri madfaca tuure maatalay mujaahid maahan maandhehi.
Ra'yigiisa sheegay. Marka Madfaca tuura maatalay mujaahid maaha maandhehe.
Ha. Ha.
Waaye.
Suuqa Bakaarahay hobiye kasoo ridi jireen ayagoo dhahay dhinaca dowladda u ridayna. Xamar weynu haddana maata ku laynaya ya.
Aad iyo aad.
Jawaabta lasoo bixiya haddana maata kale ay suuqa Bakaaraha ku laynaysa.
Xaaladahaas la soo maray.
Marka madfaca tuure maatalay mujaahid maahan maandhehi. Geesi aan warka la gambana waa ahay, haddii Alla kuro deeqsina waa ahay calaa kulli.